Taariikhda Mursi waa laga wada dharagsan yahay oo si badan baa looga sheekeeyey. Dad badan oo iga waaweyn ama iga khibrad badan oo barnaamijka aada ugu dhuun doolo baa ka sheekeeyey. Kolay dee nin weyn, oday uu ahaa, aqoon-yahana, 67 sano jiray, horraantii 50aadka dhashay, meel Qaahiro u dhow oo Sharqiya la yihahdo ku dhashay, webiga Nile dhinaciisa bari. Waxbarashadiisa masaxa kusoo qaatay, kadib magaalada Qaahira usoo gudbay, cilmigaas injineeriya aada ugu takhasusay, ilaa Maraykan tegey, doctora kusoo qaatay, kusoo noqday wadankiisa, kadib jaamacadaha waddankaas macallin ka noqday, kadib siyaasadda galay, xubin baarlamaan soo noqday, ilaa markii dambe uu noqdo madaxweynaha Masar oo doorashada dhacday 2012-kii. Marka taarikhdiisa haddaan soo koobo, koley dadka dhan waa ka wada warqabaan, intaasaan oran karaa ba.
Waayahay, marka sideebuu siyaasadda kusoo galay Doctor Mursi?
Mursi dabcan professor jaamacadeedna waa ahaa, siyaasaddan wuu ku jiray oo ururkiisa dabcan Ikhwaan Muslimiinka urur ma ahayn markaas la aqoonsan yahay, maadaama ay ururkaas uu yani mamnuuc ka ahaa Masar oo maamuladii askarta waddanka soo maray ay fogeeyeen. Laakiin 2010-kii wixii ka dambeeyey wuxuu u tartamay inuu noqdo xubin baarlamaan, baarlamaanka ku jiray ilaa 2010-kii. Haddana 2015-kii ayuu haddana ka qayb galay. Halkaasi kasoo bilaabatay marka kacdoonkii marka waddankaas ka dhacay 2011-ka oo Maxamed Xusni Mubaarak xilka looga qaaday, ayuu maxaan ka mid ahaa dadkii dabcan dee ururka Ikhwaan Muslimiinka hogaaminayay, kacdoonkaas hogaaminayay. Halkaasu marka kasoo galay. Kacdoonku maalmuhu socday intaan Mubaarak xilka ka degin waa la xiray. Kadib wax yar dhowr beri buu xirnaa, kadibna kacdoonkiibaa xabsigiibaa la jabsaday, kadibna saasuu xabsiga kaga soo baxay. Haddeer waxyaalaha ay ku eedeynayeen kuwan hadda haysta ayay kamid ahayd, xabsigaa kasoo fakatay iyo dacwado kale. Kadibna adigu waa isaga marka ay usoo sharxeen xisbi ay samaysteen Ikhwaan Muslimiinkooda, xisbiga xorriyadda iyo cadaaladda la yihahdo, Free and Justice Party. Xisbigaas marka ayaa madaxweyne usoo sharxay, saasuu marka madaxweyne ku noqday oo wuxuu la tartamay nin la oran jiray Axmed Shafiiq. Doorashada isku dhawaabay ahayd. Marka Ikhwaan Muslimiinku marka way ku guuleysteen, baarlamaankiina way ku guuleysteen, madaxtinimadiina way ku guuleysteen. Saasuu marka siyaasadda kusoo gala.
Waay, waxaan xasuusanaa marka muddo sanada inuu xilki hayay. Marka muxuu qabtay oo lagu xusuusi karaa ama lagu xasuusan karaa?
Wallahi horta wakti badan ma joogin, dabcan halkaas sana wey joogay, laakiin karaa intii uu joogay wax badan buu qabtay. Waddanku wuxuu ahaa waddan xiran oo xirxiran oo askar haysato oo dictator ka taliyaan. Wadankii wuu furfuray, xiriiro badan buu caalamka la yeeshay. Xitaa wax kale iska daa oo siyaasadda arrimaha dibadda haddaan ku horumarno, wadamo goodoon ka ahaa Carabta oo cadaawad ka dhexaysay sida Iiraan oo kale xiriir buu la samaystay, oo xitaa waxa la yihahdaa 30kii sano oo Mubaarak xilka wahayey, webiga meesha la yihahdo kanaalka Suways markabka ugu horreeyay oo Iiraan leed halkaasi ka gudbi. Marka waxyaalaha xataa ay Khaliijiyiinta iyo dadka kasoo horjeeda ay u cuskayaan baa Iiraan oo Carabta cadow ah ayuu saaxiib la noqday. Dhinaca kalena de Iiraan lama wax walba iskuma ay midaysan, wax walba kama ay isku waafaqsaneen. Dagaalka Suuriya oo kale iyo galaangalka iyo Suuriya ay ku leedahay carabaha kale, waxyaalaha Iiraan uu kaga soo horjeeda arrintaas oo yani sida hadda adu wuxuu ahaa ninka la yihahdaa Erdogan oo kale isku siyaasad ahaayeen. Tabta hadda Erdogan u dhaqmo kale buu u dhaqmi jiray. Xagga gudaha waddanka wuu furfuray, xorriyaddii buu sii daayey. Xitaa ninkan hadda xilka kala wareegay oo la yidhaahdo Sisi askariga ah, tagadaas uu u magacaabay oo wasiirka gaashaandhigga ma jiri jirin xilligii Mubaarak. Waxyaalaha lagu eeday kamid tahay uu sameeyey Mursi, isku furfuray oo sameeyey, kadibna isaga baa inqalaabay. Marka dadku waxay yidhahdaan xitaa qodobadii waxay kamid ahayd in xilka laga qaado ay ku noqotay jurada uu sameeyey, ninkii uu soo dhaweystay baa micnihii isaga ka takhalusay. Marka wax badan buu sameeyaa la oran karaa gudaha iyo dibadda.
Waaya, marka misi shabahaan sida Sisi?
Wax yar haddaan halkaa kaa dhex galo, waxaan ku dari lahaa dhinaca matalan qadiyadda Falastiin oo kale meel adag buu ka istaagay. Israa'iil runtuu u sheegay in Falastiin ay xoreyso oo dhulkeeda ay ka baxdo wuu sheegay. Yani waxyaalaha waxay kamid ahay micnihii qadiyadda Falastiin oo kale aada looga soo horjeeday oo lagu cinqalaabay, reer galbeedkuna ay arrintaas ku sameeyeen iyagoo micnihii Israa'iil u hiilinayo. Waayo ururka Ikhwaan Muslimiinka xaggana waxaa ka jira Xamaas ururka la yihahdo, waa isku siyaasad oo waa isku dhowdhow yihiin oo waa isku xisbi baa la oran karaa. Marka Israa'iil waxay arkisay.
Waxay u arkaysay, maxaan ku sheegaa, cadow dul fadhiya, maadaama Gaza xiri xad la leedahay Masar la leedahay.
Waaya, dad baa waxay qabaan in Mursi uu sababsaday militarigan inuu talada dalka la wareego ay keentay in khiyaano qaran uu galay oo sirtii dalka uu bixiyey. Marka arrintaa ma qabta adiga?
Wallahi niyow, anu ma qabo. Sir hadda sir kale ma bixin, sirtay sheegayaan wax kale ma hayn. Maxaa xiriir loo samaystay wey Xamaas? Cid kale oo sir siiyey ma jiro. Oo Xamaasna dabcan urur gobonimo doona oo qadiyadda Falastiin u dagaalamaya, xaq bay u leeyihiin. Sir kale oo Masar iyo arkiif iyo Masar ay leedahay oo gacanta u geliyay ma jiro, laakiin inuu micnihii ka kaalmeeyey sidii ay xorriyad u qaadan lahaayeen, halka qodoba keliya ay ku eedeynayaan waa kaas.
Waaya, marka maxaa sababay in isagoo aan muddo haatan kala bar halkii sano aan xilkiisii dhammaysan in laga tuuro oo lagu kaco?
Wallahi waxyaalo badan baa sababay baa la odhan karaa. Qodobkaas haddaan sheegay oo yani askariga uu soo dhaweystay oo Sisi qaybta ka tahay oo ciidamadii iyo sirdoonkii wixii oo dhan war badan kama wahayn, halkaas waa laga soo maray. Dhinac kale waxaa la odhan karaa maadaama xisbigiisa waddanka ay qabsadeen, ma ay samaysan isbahaysi, ma ay samaysan cidna, lama ay samaysan, keligooda xukunka isku koobay. Arrintaa marka waxay sahashay dad fara badan oo kasoo horjeeda iyo kuwii hore xilka ay ka qaadeen intay isbahaystaan iyo adduunka oo maanta reer galbeed iyo Yuhuudi ay hogaamiso ay intaa isku bahaysteen, ay saa marka ugu kiciyeen dadkii oo la yidhi niman baa group baa meesha qabsaday, urur islaamiyaa meesha qabsaday, marka aan iska kicinno. Waxaa ugu darnaa waxay xagga garsoorka oo kale nimanka xaakimiinta oo xilka qaar ka qaadeen ayaa dacwado ku furay. Waddanka Masar de waddan cariiqa wey, dhowrka Masar dowladaha maamul hagaagsan weligeed ma soo marin. Marka musuq maasuq fara badan baa ka jira, dad badan oo daalimiin oo waxaa jira xilka hayay ama si kale wax u baalkeenayay. Marka arrimahaas badan baa la oran karaa way isbahaysteen, laakiin labada qodob ugu muhiimsan waxay tahay askarta oo uusan xog fara badan ka hayn oo saa ku cinqilaabay uu soo dhaweystay wasiir gaashaandhig oo cidlo ahayd uu magacaabay, iyo taa kale oo xukunka isku koobeen iyagu qolada ikhwaanka. Marka labadaasaa loo oran karaa ugu muhiimsan.
Waayahay, marka sidee loo arkay amaba looga arkay gudaha iyo dibaddaba in isaga iyo weliba xisbigiisa Ikhwaan Muslimiin Mursi talada ay qabtaan?
Waxaa looga arkay horta de wadanku isbeddel loo baahnaa, si weyn baa loo taageeray. Doorashadana laga dareemi karaa iyo baarlamaankii iyo madaxtinimada ku guuleysteen. Laakiin sa hore u sheegay, dadku de 100% ma taageerin, dad fara badan baa kasoo horjeeday oo wadanka dab xataa waa dareemaysaa 10%, 11%, 12% waa Christian, boqolkiiba intaas waxa weye waa dad calmaaniyiin ama si kale fikrado kala qaba. Marka la sheego taageerayaashu ay leeyihiin way marka dambe way yaraanaysaa mar walbaba, sidii la rabay ma ahan. Marka waxaa la odhan karaa gudaha iyo dibadda waa lasoo dhaweeyey marka hore, laakiin qolyo fara badan oo marka hore mucaarad isku ahaa ayaa isbahaystay oo saa ugu kacay. Tan dibaddana waa saan sheegay, dabcan reer galbeedku mar walba ma jecleen in urur islaamiya xil ka qabto. Hadda waad garanaysaa Algeria oo kale 1992dii xisbi islaamiya ku guuleystay, weliba 98%. Reer galbeedku waxay sameeyeen inqilaab bay ku dhufteen, militarigii taageereen, waddanka waa la inqilaabay. Algeria wixii ka dhacay dabcan waa la garanaya, sagaashamaadkii wixii ka dhacay, dadka la leyn jiray iyo beladii iyo kacdoonadii ka dhacay. Weliba waxaa la odhan karaa ikhwaanku waa isxakameeyeen oo iyagoo Algeria khibradeeda haysta kacdoon ma ay sameyn, iyagoo dhibaatada loo geystay oo la xirxiray oo la dhibaateeyey oo madaxweynahooda la xiray, waa la oran karaa wax badan bay hagaajiyeen oo gacan maysa isticmaalin. Laakiin waxaa la oran karaa marka aduu dadka Masar maamul hagaagsan baa u dhashay, laakiin waxaa ka tambadiyey arrinta internationalka caalamiga iyo dadkan awoodda dhaqaale ama siyaasadeed waddanka ku lahaa oo intaa kasoo talinayay oo u midoobay si ay maamulkaas u ridi lahaayeen.
Marka xiriirka uu la lahaa caalamka xiriir noocee buu ahaa?
Wallahi xiriir fiican buu ahaa, saa hore u sheegay. Waddanka wuu furfuray oo waad arki kartaa micnihi wadamo fara badan buu tegey. Masar waxay noqotay waddan dimuqraadiya. Maxaan ku sheegaa, tan hadda Iran oo kale aan soo qaaday, xiriir buu la samaysay isagoo dee aan wax badan wax walba aysan isku waafaqsaneen. Matala haddaan taa sida looga arkay dibadda aan ku daro, dad ninka qolada ugu badan oo kharash ku bixisay ama riday waxay ahaayeen kasoo koray galbeedka.
Wadamada Carabta Khaliijka, Sacuudi Arabia iyo Masar ay ugu horeeyaan iyo Imaaraadka, oo ka baqaya micnihii ururka Ikhwaanka inuu kusoo faafo, maadaama iyagu boqoraa yihiin oo waddanka iska haystaan, dhaxal ku haystaan. Marka taa waxay u adeegsadeen wadaadada, oo waxaa la oran karaa, waxaa arkaysaa xataa mararka qaarkood culamada wadaadada qolyahan salafiyiinta ay fogeynayaan Ikhwaanka, oo xataa mararka qaarkood leeyahin xataa Islaam saxa maaha. Marka in fara badan baa jiray. Marka adigu arrimahaas oo dhan baa jiray. Marka xiriirka dowladda lahaana wuu aad u wanaagsan u hagaajiyey, laakiin waxaas dhan waxaa isku fuuqsaday inqilaabkii iyo kacdoonkii ku dhacay.
Waayahay, marka haddii aan isdul taagno, sidee marka loo maxkamadeeyey ugu dambeyntii, sidee buu u geeriyooday?
Wallahi maxkamadeyntiisa de ninka hadda 6 sano xirnaa. 2013-kii bishii Juun waayo kacdoonku bilowday, 3dii July si xilka loo qaaday xabsiga ku jira. Hadda waa already waa 6 sano, hal bil baa ka dhiman maamule. Marka 6daas sano xabsiga ku jiray, dhibaato fara badan baa soo madhay. Hadda waxaa leeyahay xataa siduu u dhintay waxay ahayd xanuunada dhiigkarka iyo macaanka oo hore u qabay ma aqaan, iyo in xabsiga ku dhacay inta ku jiray ku dhacay oo la daweyn waayo oo dawo loo waayo. Xitaa wiilkii joogan uu sheegay inaan dawo la siin aabihiis. Marka maxkamadda waa lagu soo celcelin jiray, kiisas fara badan bay ku fureen. Kaa hadda aad ish weydiinaysay oo sirta qaranku bixiyey oo beenah iyo kuwo kale fara badan xabsigu ka fakaday iyo waxaas o dhan baa kusoo oogay. Maalin maxkamad baa la keeni jiray, la celin jiray. Adu dhowr sano ka hor isaga rag fara badan oo kale toogashaa lagu xukumay, laakiin maxkamadda sare baa haddana laashay oo tiri maxkamadda dib ha loo bilaabo. Marka waxaa la oran karaa dayac fara badan buu u dhintay. Qoladan meesha haysatana way ku talagaleen inuu si dadban u dhinto. Shalan waa la ogaa inuu isagoo maxkamadda ku jira uu sirajoog ka dhacay, uu saa ku dhintay baa la oran karaa Mursi, Allah u naxariisto.
Waayahay, ugu dambeyntii marka Mursi kadib maxaa xigi doona Masar? Ururkii Ikhwaan Muslimiin muxuu arrinkiisu noqon doonaa?
Wallahi niyow, horta dadka Masaaridu waa dad caqli badan oo cariiqa oo dowladnimada micnihi cariiqa muddo dheer jidha leh. Marka waddanka hor dabcan burburi mayo, waa nin horey u sheegay oo hubka qaadan mayaan Ikhwaanku. Laakiin kollay mar walba qoladan askarta meesha qabsatay maalmahooda waa iska tashanaanayaan, wadda xoog laguma haysan karo. Marka waxaa la oran karaa way sii jirayaan, dhibaatooyin iska jireen. Waa muslimiinka hadda 100 sano ku dhawaad bay jiraan, xiliyo badan oo xilligan ka dhibaato badan bay soo mareen. Laakiin marka waxaa la oran karaa kollay fursadooda way heli doonaan inay dulqaad muujiyaan. Masarna waxaan filayaa kollay dowladnimadeeda dabcan waa jiraysaa, siduu doona ha noqdo nidaamka waddanka jira. Laakiin adigu xaaladda insha Allahu saan u rajeynayna waddankaas inuu maamul hagaagsan helo ayaan dabcan u rajeynaynaa. Kacdoonkii kollay Carabta, guga Carabta oo ilaa Tunisia kasoo bilowday, kollay sidii la fiilayay ma noqon. Maanta hadda waxaa la oran karaa dadkii kacdoonka berigaas sameeyey oo kuwanka ugu horeeyaan way jeclaan lahaayeen in 6 sano ka hor, waxaan ka wadaa 2011-ka wixii ka horreeyey, ku noqoto, sababtaa markaas xor bay ahaayeen, doorashooyin bay geli kareen, iyagoo xisbi xataa ahayn, dhowr iyo 80 xildhibaan bay kulahaayeen baarlamaanka. Maanta laakiin waa zero, looma ogola. Marka waxaa la oran karaa kacdoonka guga Carabta wanaag iyo khasaare labadaba waa yeeshay. Masar waxay kamid ahayd wadamadii ku guuldaraystay ayay kamid ahayd.